Waxaa habeennimadii xalay ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera xaflad ballaadhan si weyn loo soo agaasimay, taasi oo lagu shaacinayay Xildhibaan Abubakar Bile Isxaaq iyo Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi, kuwaasoo u kala tartamaya golaha deegaanka degmada Berbera iyo golaha baarlamaanka ee gobolka Saaxil. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saraar, xildhibaano, cuqaal, salaadiin, haween, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, haween, ganacsato, dhalinyaro, iyagoona taageero weyn u muujiyey musharaxiintaasi lasoo xulay.
Xafladan barakaysan ee lagu shaacinayo ee Axmed Xasan iyo Gaashaanbuuri xildhibaanadii ay soo xusheen.
Ah oo lagu soo bandhigay xildhibaanada cusub ee aanu iska soo dhex qabannay.
Iyo gacalba iyadoo loo yahay waxaa loo dooranayaa waxa weeye Somaliland.
Wuxuu ku kala hadhayaa Somalilandba kaarka waa inuu qofku qaato.
Nahay odayaashii Axmed Xasan, geed dheer iyo geed gaabanba waannu isugu taagnay.
Maxay tay gorfaynay, aanu ku soo hagaajinay, aanu ku soo shilniyo qodax tiray, dee Saaxilay naga qabo.
Waxaa la soo xulay oo la soo naqeeyey oo la soo baadhay labadaa xildhibaan baa Berbere loo soo naqeeyey.
Joogno waxa weeyaan aqoon wuxuu ka gaadhay heer jaamacadeed, hadday master noqoto, hadday PhD noqoto, wuxuu professional ku yahay sad la socotaan waxa weeyaan injineernimo.
Markaa waxa weeyaan waannu idin soo dhowaynaynaa, codkaannu idin siinaynaa, kala hadli mayno, kolba meelu carari mayno, qolba meel ugu ridi mayno, idinkaannu idiin soo jeednaa.
Nimankaa taageero oo yaan loo kala hadhin, oo qof kastaba wixii uu kari karayo ha ku bixiyo.
Madaasi hiil bay nooga baahan yihiin. Hiilkaa u baahan yihiin waa dhallinyaronimo, waa haweenkii codkoodii awalba iyagu goobjoogga la ahaan jiray. Intaasna waxay nagaga xidhantao keliya inaynu, ma garanaysaa, kaadharhka qaadanno oo arrintaa loo codeeyo si in dhallinyartaasi ay mustaqbal wanaagsan u yeeshaan.
Waxa weeyaan odayaasha ayaa ka shaqeeyey isku xidhka iyo midnimada iyo toosinta iyo tayaynta, iyaga oo diidan tafaraaruqa iyo kala fogaanshaha, oo doonaya in ay helaan mar walba Axmed Xasan mid ah talo iyo tusaaleba, oo taas oo ay quruxdooda iyo sharaftoodu mar walba ku jirto.
Injineer Xirsi iyo Abubakar waxaan leeyahay, waxaannu idiin haynaa qayd Maraykaniya.
Beesha Axmed Xasan waa beel ballaadhan, halkaa xuduudkay ka degan tahay, halkaana guban bay ka degan tahay, beel loo baqayana ma aha.
Iyo cududeennaba aynu inamada wiilasheenna aynu ku taageerno.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saraar, xildhibaano, salaadiin, iyagoona bogaadiyey musharaxiintan.
Ee halkan caawa jooga annagana aan ugu soo marti qaadeen oo idinku hambalyeynaya.
Waxaan salaan iyo duca idinka sidaa gobolladii galbeedka eed walaalaha haydeen. Haddaan si khaasa u sheego beelweyntii aad walaalaha haydeen ee Sacad Muuse.
Waayo aniga xildhibaannimada ugu horreeyo, dhibaatada meesha taalla iyo hawsha adag ee taalla ayaan ogahay. Markaa waxaan leeyahay xildhibaano Xirsi iyo Abubakarow, meeshaasi hawl adag baa taalla.
Waxaan halkan uga ducaynayaa musharaxiintan dhallinyarada ah, Injineer Xirsi iyo Abokor, inuu Ilaahay u fududeeyo hawsha culus ee ay tolkood u soo xuleen.
Injineer Xirsi Cabdulaahi Xirsi iyo Abokor Bila Isxaaq oo runtii labaduba laba aqoon-yahan oo runtii karti iyo aqoon iyo hufnaan iyo dhaqan iyo akhlaaq wanaag runtii lagu soo xulay. Ee dhammaan odayaashii iyo salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii shirka ballaadhan isugu tagtay ee beelweynta Axmed Xasan iyo Gashaanbuur ee lagu qabtay degmada Qoyta, ee run ahaantii aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Waa qodob. Marka xigtana sanduuqa muxuuha maalintaana muxuuha doorashada haddii aan la yidhaha in loo soo baxo oo loo hiiliyo inamadaasi oonu tacabkeenu khasaarin baan ku dardaarayaa. Inamadaa horaa looga dardaarmo, waxba odhan maayo, waa laba aqoon-yahan oo la yaqaano, muxuu ahaa iyada waxba odhan hore in.
Caawa aynu halkan isugu nimi ee aynu Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur dibad iyo gudo u sheegayno, ee aynu Somaliland inteeda kale u sheegayno, waxa weeyaan shaacinta labada musharax ee barakaysan ee dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka Xirsi Cabdulaahi Xaaji Xirsi Odowaa iyo aqoon-yahan sare guddi fulineed xisbiga Kulmiye, aqoon-yahan Abibakar Bile Isxaaq Seed Aadan. Dhallinyaro aqoon-yahan waa laba tiir adag ka soo jeeda Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur.
Odayaashiisi iyo waxgaradkiisii halkan waa ku dhan yihiin. Cid kasta oo maqan oo Axmed Xasan iyo Gaashaanbuura, waxaanu ballan qaadaynaa inay iman doonaan, inaannu keeni doono, inay hawl annaga noo taalla tahay, energy kasta oo nagaga baxa inaannu diyaar u nahay. Laakiin jaaniskeeda maanta waxa maalinba waxbaa taagan, in wax laysla qaataabaa horraysay, in wax la shaaciyaa xigtaa, in tala midaysan la isugu yimaadaa xiga. Mid walba waanu ka midho dhalin doonaa. Qofka isleh armay qaar idinka baydhaan, waxaanu leenahay ma baydhi doonaane ku bishaaraysta.
Marka halkan isugu yimid Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur, aad moodaysay dadka qaar inay ka dhigayaan reer imika baraarugay. Anigu waxaan leeyahay, waar wasiir baa soo marteenoo Caydid waa kii wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ahaa, Ciid Daawud waa kii meeyarka ahaa, waa ka halkan fadhiya Maxamedo waa barasa ka kortaanoo socotaan ilaa muxuu ahaa wasiir iyo madaxweyne.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta u kala tartamaya golaha deegaanka degmada Berbera iyo sidoo kale golaha wakiilada ee gobolka Saaxil.
Waxyaabahaas aan ka sii qaadi doonana waxaa ka mid ah baahiyaha aasaasiga ah ee kow ka yihiin caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada iyo bilicda degmadaba. Intaasna waxaa weeye waxqabadkan halkaa uga sii qaadi doono degmada Berbera iyo dadweynaheedaba.
Golaha wakiiladu shaqadooda ugu muhiimsana waxay tahay inay la xisaabtamaan oo ay dabagalaan golaha fulinta iyo golaha muxuu ahaa garsoorka. Mar walba waxaanu soo qaadnaa oo aanu ku celcelinnaa, dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel, dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Haddaba anuu sanadka kan waxaan kow ka noqonayaa isbeddelkaa dalku u baahan yahay.